Dhana marna waxaa la dhahaya way nooshahay, marna waxaa la dhahaya way dhimatay. Walaahi maalin xataa waa u tacsiyey, xataa qol baan tagay, maxaa arkay iyadoo la tacsiyenay oo leeyahay way dhimatay Queen Ajuura, way dhimatay. Wiilaa wacay oo reer Kenya, walaal gabadhaas may dhimatay? Haa, saasaa maqlo igu dhahay. Dadka dhaha way dhimatay xaasisana habaar qabooyin.
Maya, waxaa ka darama dadka inta tagay oo dhahay anaga hadda soo aragnay, way caafimaad qabtaan.
Oo haddana shibka dhahayna ani kuwaasaa.
Waan ku salaamay walaal.
Wacalaykum salaam, ku soco baay. Waa kaa qaaday, soo dhowo walaashay, soo dhowo.
Dhammaantiin waa salaamay dadka qolka saaran. Aniga Nairobi waxaa imaaday bishii shanaad baan imi, Qadar baan ka imaaday.
Sax.
Marka aniga Nairobi dadka jooga waxaan arkay dad dilaaliin oo waraqadayo xareynayay, waxay isku hagaajinayay. Marka Nairobi waxaa laga bartaa musuq maasuqaa laga bartaa, xumaantaa laga bartaa, xaasidnimadaa laga bartaa. Qofku asagoo nadiif u imanaya, asagoo xaasidaad ka baxaysa adoo xaasida.
Bismillah, haye.
Markaas intaas baa ku darsan lahaa.
Maxamed, shaashadaa kuu qaraaca boo hoosa u
Oo aniga hadda Kenya adiga waa imaateen, aniga waan ku dhashay, ma garanaysaa?
Haye walaashay.
Intaan ku dhashay oo ilaa 17 jir kusoo gaaray, laakiin inta ka dambeysa qurbaa joogan, fahantay? Laakiin Kenya waxay u badan tahay waan haystaa, ma haysataa. Haddii qofka xoolihiisu haysana, kan kale xoolihiisu haysana, sida dadka qaar ma aha, ma fahantay? Laakiin anigu intaan ka ogahay dadka caanka ah ee laleeyahay muxuu soo gudbin waayeen, maxay u yeeli waayeen, war haddee awoodaan neeftan yarta aad dhehaysid aa lagaa qaadanaa. Haddii awoodaan taasaa lagaa xirin lahaa. Xaasidnimada iskugu yihiin waxaan isdha dadkan muwaalidiintooda iska laayeen, waa fahmi waayebo.
Walahi beenta ma Kenya. Wacalaykum salaam. Kenya horta waxaa laga yaqaanaa nibi nikube, waa mafahat ma haysataa, waa sax. Iyo haddana waxa aan la yaabay hal mar waa international, waa ku siina hal mar wax yar gabagabeynaa. Waxaan la yaabay niman waaweyn iyo dad waaweyn inta live soo gala xalay muuqaalkan kadib dhahaya ka waran cid taajiray ka dhalatay, shirkad hebel adeerkeed leeyahay, hebel hebel abtigeed leeyahay. War abti iyo adeer iyo waxay leeyihiin inta ka baxdiin, ayadii ayaaba ku haysa Soomaaliyay halay caawiyo, Soomaalinima la ii garab istaago, oo waxaa laigu leeyahay milyan iyo bare. Waa maxay ayada adeeradan ayada aysan sheegin oo adinka sheegaysiin maxay tahay? Haddaadan caawinayn iska aamus, dadaa Ilaahay wax u dhiibay oo dadka walaalahooda garab
Abo, adeerada way jiraan, way jiraan, laakiin ma caawinayaan.
Adeer muxuu sheegay? Warkan kula dhashay ku rabin haddaa
Adeer horta inuu waxba qaban ma ogtiin. Horta dadkan adeer iyo qabiil bay kaga dhigtay gabadhani. Haddii aad wiilka inta wariyaha meelahaas kasoo hadla la dhihi lahay warka wuu iska soo tabiyo, waxbay ahaan lahayd, moogtahay? Wuu dul taagaya mikrofonka ku dul haya.
Ayadaa hadlayso.
Xaqiiq muu noqon weyse. War dadkana niyo Ilaahay kama baqayn, ayaga dhan raqiibkii catiibkii xisaabinayay maskaxdooda ka wada maqan yahay. War naga taga, malaa'igii baa ka wada rawaxay.
Maya, adeer iyo abti iska dhaafiyo.
Waa ku salaamay sarkaal.
Waa kaa qaad, kan kula dhashaan ku rabin haddaa xanuunsato oo wax la'aan kugu dhacdo, maxaa adeer iyo abti eh? Ku soco dhiiga.
Wallaahi waa run. Hal dhibaataa jirtaa, ma garanaysaa? Anigu horta maalin dhawey toole anigoo TikTok iska dhex wareegaya baan waxaan arkay Daahir Cali soo ku qosliya, way dhimatay. Qalbadu way xanuuntay. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, cidii sheegtana waan garan waayay, moogtay. Nairobina cidna kama garanayo.
Si fiican, Nairobi joogtaa.
Qof qof Dee istiraayo garaaca weydiiyo, walaahi heblaaye ka waran, mayma joogaanu. Ilaahay ma geeyo adduunka ugu nacay meeshaase.
Ilaahay kuma geeyo qof caafimaad qaba, Ilaahay ma geeyo.
Dhegeyso. Maya, maalin dhow toole anigu aad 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 baan wallaahi uga xanaaqay maalintii dhow toole se ugu qusqusleen, way dhimatay yaa jiiraan, way dhimatay. Waan naxay, xitaa waan tacsiyadeeyey walii bileben ku sheegay. Waxaan Ilaahay ku naxariisto.
Maya, hadda hala caawiyo hala caawiyo.
Saaka markaan soo kacayna waa aan saa TikTok u furayna videoga iga soo horbaxay, waan naxay.
Fiiri, abaayo, fiiri, fiiri.
Intaan markii waa dhamaysatee.
Fiiri.
Said waxa yar
Soomaalida waxaa la yidhi walaalkaa u dhaasho.
Ku soco dhiig.
Alla mataqaanaa?
Ah.
Walaalkaa u dhaasho, walaalkaa mataqaanaa, kan kula dhashtay waa loo dhashtaa, aabbahaana waa loo ooyaa baa la dhahay, ma ogtay? Sheekadaas waa sheekada Kenya ka jirto. Wallaahi bilaa talaa qaarkood aa isla dhalanteena is leedahay kuwan Yuhuudda maxaa ma farac baa u galaa ka shakina, wallaahi beenii ma sheegayo.
Haye, international ku soco baay.
Oo waa arkay gabadha horta lasoo dhigay. Anisa Kenya soo arkaan ii sheegaa. Ma aragteen fanaanka la dhaxaayo ii sheeg Iidle.
Iidle.
Iidle tusaalahan ii ahaado, yaa caawiyo wiilkaas, yaana caawiyo. Maanta social media ugu badan Soomaaliya iyo Nairobi maahana kuwa ugu badan social mediada.
Si fiican.
Hadday iyaga wax siin kareen, hadday iyaga wax u qaban kareen, way awoodaan inay social media lasoo fadhiistaan, wax u aruuriyaan. Adi jeebkaada waxay way kasoo bixin ee dadka usoo bandhig.
Wadanka qurbaha waa joogtaa macano Buskudo.
Si fiican.
Gaalada waxay aaminsan yihiin qofka markuu jiran yahay iska dhinto. Xoog waxaa gelinaynaa qofka caafimaadka qabo, dhalinyarada ah. Kenyana waa sidaas, haddaa jiran tahay laguma rabo, iska dhimo. Laakiin markaa lacag leedahay oo qurux badan tahay oo platformkaada oo weli aa socon kartidna oo garabaa ku siinaynaa. Saasaan u arkaa Kenya xaasidiin waa dadka joogo.
Si fiican. War Kenya keliya maaha wallahi, hadda waxaan aaminsanahayba adduunkoo dhanba wuxuu noqday.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adduunkoo dhan wuxuu noqday intaa caafimaad qabtid, lacag haysatid.
Walaal, waxaa idin waxyar inaa idin hadlaan rabaa. Walaal, gabadha nambarkeeda u baahnay inaa
Nambarkeeda walaal ayadaa yeerinaysay, waa kanaaye, sugal mar.
Fiidiyogii walaa ku yeedhinaysay.
Fiidiyogeeda ma daawata adiga?
Ma maya, hadda la igu hor imaadeen oo hadda markii soo kacso.
Fiidiyogeeda
Waxaa rabay nambarkeeda inaa wax u diraa rabaa.
Fiidiyogeeda TikTok ku jiro fiiri. Dad waxaa jira baa been sheegayo, nambaro been dadka siinayo. Fiidiyogeeda TikTok ku jiro ayadaaba soo dhigtay, ayadaa waxay tiri muxuu ahaye, ayadaa afkeeda ka sheegaysa nambarka, ma fahanti? Marka fiidiyogeeda gal, Queen of Ajuuraan ku qor nambarka, ayadaaba yeerinaysaba, ayadaaba sheegaysa, ma fahanti?
Gabadha mid baan ku caawinayaa.
Matana waa tana mujinta.
Gabadha mid baan ku caawinayaa. Waxaa samaysaa, abaayo.
Abo, ani horta Nairobi waxaa ahay qof oo mar walba oo baxaya ahay. Marka badanaa marka ma joogay, saas awgeed marka xali haddaan dhaho hadda wax yar ka bacdiyaan aan isdhahay oo
Leefka lagaa
Waxaan rajeynaa inaan ku toobadkeeno Ilaahay ka dhigo. Qolkan waa mugdi, waa ku gubta aboowe, hurdo meeli, xanuunkeyga waa kana.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
3 bilood.
Walaa beerkaa xanuunatami, waa ku baryayaa.
Wallaahi dhibaaha kala dhib waay. Saas ka hadlaynaa, annagana waa iska hadlaynaa.
Iskudow, bal hamar mud ii gala, bal idinkoo raalliya hamar mud ii gala. Waxaan rabaa gabadhan Coco inaan ku iraahdo, abaayo, nambarka waa helaysaa, nambarka suu walaalkay sheegay videoga. Waxaana sameynaysaa nambarka intaadan waxba ku dirin baad wacaysaa, ayadaad ka xaqiijinaysaa, waa salaamaysaa, xaqiiji nambarka in ayada ay hayso. Haddaysan ayada haynina qoyskeeda hayo, faamilkeeda hayo. Hadda saa la ii sheegay way hadli kartaa, hadal badan ma jiro, laakiin xaqiiji. Dadkan waa iska dad waxaa jira wada mataqaanaa conman baa jira, iska mataqaanaa jaamacad meel haddaa aragto wax lagu aruurinayana wax saasna mataqaanaa.
Okay, waa mahadsantahay walaalka, waa mahadsantahay.
Ha bixinino, laakiin xaqiiji nambarkeeda.
Laakiin xoogo ani Qadka kuma jirto gabadha umalaynaysaa jeclahay. Soo ani maxaan dhihi jiray hadda, wallahi hadda sidaa ugu soo kacday.
Ha Weliba WhatsApp ku wac, WhatsApp uu leeyahay nambarka, WhatsApp ku wac, video call kula hadal.
Waxaa joogaa Dubai
Wixii Ilaahay uu kaaga soo qaado sadaqay kuu taabaayo Ilaahay, maasha Allah. Annagana kuwii la baxo saas oo kale Ilaahay naga dhigo.
Waxaa isdhahay oo gabadh ani hadda wallahi billahi waa ka naxay sawir kaliya arkay mogi video si fiican ma daawanin, laakiin hadda haddii lacala Macquul ma tahay inaa idinku soo laabta wiilka nambarkiisa hayra si aan isaga ugu diro?
Abaa Nairobi waa joogtaa miya?
Coco, hal mar talo ku siinaa, hal mida ku darsan. Adiga keliya maan, qof walbuu rabo inuu caawiyo, $10, $20, qof waxaan hadday aruuraan waa gaarayaan. Taladan ku siinayo waxay tahay nambar qof soo qoray, nambar meel laga sheegay yaan la qaadan. Fiidiyogeeda gal, ayada afkeeda ka sheegayso, nambarkaas qoro.
Waxaa laga Okay, haddii lacala ii dhici waayo Hadduu lacala ii dhici waayo oo maxaa dhihi jiray
Xataa lacag ha isaga dirin, ha isaga dirin. Dhegeysa, hal mar kuu dhameeye. Xataa waa kuu dhamaystira, hal mar sug. Nambarkeeda oo ku qoran meesha oo ayada afkeeda ka yeerinayso qorta mar oo waxay sheegay geyn gudaheeda si looga waco iyo dibadda si looga soo waco. Nambar Kenyaata waa taqaaniin. Ayada dhegeysta, wac, la hadal, kaamirada kala hadal, magaca ku qoran ku fiiri, markaas wax u dira. Waayo dad waxaa soo baxay dadka xanuunsan ama dadka dhibaataysan ku qaraabto, nambaro ku dul qorto. Ayada wax la xiriir, codkeeda waa taqaanaa ayada, sax? Markay ka qabato la hadla, u dhiiba bis. Waa qofkii awoodo, cidnaha kala tashan.
Aad iyo aad. Weli mid baa ugu darayaa, abay fiiri, haddii nambarka asagoo nambarka caadi ah heshid, furaha plus 254 ka hormarinaysaa, video callna ku wac, WhatsApp ka wac. Dabcan ayadaa kaa qabanaysa mise qoyskaa kaa qabanaya. Dadku waa runtiisu way soo ninka walaalkay sheegay, dad waxaa jira dadka xanuunsan gaadaba. Ha qof dhintay bay xataa wax ku cunayaan, dhahan hebel weeye iyo hebel xanuunsan weeye, mana aha. Waxaas hadda mataqaan dadka aad iyo aad bay u kharaabtaan, iska ilaaliya. Niyahow Buskudow, waxaan rabaa niyahow mid baan rabaa inaan idiin sheego. Horta Ha, gabadhan horta niyahow Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Niyahow anigu waxaan la yaabay horta Nairobi aa ka hadasheen, aad baa idin dhegaystay. Niyahow anigu magaalada waa kusoo koray, dalka waxbaan kusoo bartay, muddaan kasoo maqanahay, aad baan u aqaanaa. Niyahow horta dadka ku nool xaqiiqdii lama wada oran karo waa dad wada xun wey. Dad fiican oo Alla kabaqa uu ku badan yahay, beytka Ilaahay masaajidyaha dhisa, wax sadaqaysta. Wallaahi been idiima sheegaayo, qurbaha kuma noola, xataa Maraykan lagama helayo, Canada lagama helayo, Yurub lagama helayo shaksi Soomaaliyeed oo 700, 500 oo qof oo caruuro agoona haya, oo dugsiyo ku haya, oo meelo agoomo ku haya, oo curyaamo haya, foundationay leeyihiin lama helayo. Waxaa keenay fursadda dhaqaalaha keenay, dad dhaqaalaha haysta horta degan East Africa markii la yihahdo, especially Kenya markii la yihahdo, dad Ilaahay wax siiyaa degan. Haysta horta degan.
Qofkaas soo koro.
Suley qabaa muud galaha.
Wasiir, aad waa jiri kartaa, moogtahay xilka waa haysaa.
Ha, okay, ha, sorry, ha, sorry, ha. En dad waxaa degan Ilaahay wax siyaa degan, laakiin niyo Buskudow, midda aan daaha ka qarsoonayn waxaa weeye dadka inta badan ee hadda Kenya jooga, especially dadka social media ku jira, waa dad isximiya, waa dad isdagaala, waa dad ayaka is ursada. Xaqiiqdii waxaan ka warhayaa qof nool baad ka hadlaysaa maanta, Queen of Ajuraan, gabadha Ilaahay caafiye, naftaa ku jirtay. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa yoomal qiyaamo la iisoo istaajinaya aan ka warhayay gabadhii miskiinta aheed oo Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay, shilka gaariga ku dhimanaysay, magaceeda muxuu ahaa? Waa hilmaamay.
Hodana.
Wallaahi gabadhaa habeenkii la duugay nin buu qol uga furnaa u saarnaa, caynayay, qabriga kala soo baxay. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa habeenkii la duugay, qabrigii baa qoynaa, biyihii lagu shubay xataa ma qalalin. Nin baa qol uga furnaa ka waran oo dhahay qabrigaan kala soo baxaya.
Soomaalida niyo, Soomaalida waxaa
Dadka aynu ka hadlayno, Buskudow, aynu dhahayno gabadha ha caawiyaan, waa nooca heri. Dadka aynu ka hadlayno, qof dhintay meydkii baa la dhaafi waaye. War ma gabadhaa nafta ku jirto maanta xanuunsan miyaa la dhaafayaa? Waxaan ogsoonahay gabar baa hadda waxay tiri nin baa ku jejeesay. Wallahi beenteedna ma ah, waa nin saaxiibkaya dadka aan ka aqaano wey, maanta waa 60 jir wey, Daahir Caliso waa la dhahaa, kamana qarinay, hortiisa hataa ka dhigi karaa. Gabadhaa markii la yidhi xaaladdaasay ku jirtaa, waa way dhimatay. Bal fiir, Ilaahay baan waa aabe, gabadhiisa iyo gabadhaa waa isla egyihiin, ka waran buu ku jeesjeesayaa, ka waran. Dadka waa nooca dadka aynu ka sugayno, dadka inay caawiyaan hadday qurbo joogaan iyo hadday Kenya joogaan. Waryaana Kenya kala la eedeen, waa dadku waa isku wada mid, hal sawir bay leeyihiin, hal qalbi bay leeyihiin, naxariistii baa ka wada guurtay. War ittaqullaha, Ilaahay ka baqa. Caayada waa taqaanaan, boodboodka waa taqaanaan, iyo niikada waa taqaanaan, laakiin marka caafimaadka laysaga yimaado, qof walaalkeena loo yimaado, in lagu jeesjeeso iyo in fiis lagu raadiyo iyo inuu mid caayo iyo ayadoo bukaana markay dhimatana inuu mid kale qabriga kala soo baxo iyo markay nooshaan in qofka carab dheer lala soo baxo, la leefo, saa loo leefo oo la yidhahdo waa maasha Allah, waa hebel wey, wasiir wey, waa caafimaad qaba, maasha Allah, Ilaahay waxbuu siiyey, waa buskud, maasha Allah. Waa intaa noosha wey, waa intaa qurux badanta wey, oo suudka ku xiray, dhexda ku xiran tahay. Laakiin maalinta lagaa daba imaado, kii kuu dhow waa kuu qoslaya, saxan gacanta kula gelinayay baa kaamirooyin kuu soo qaadanayo oo mataqaanaa kaa bariiseenayo oo aanan waxba kuu qabanayn, inuu kaa bariiseeyo raabo. Dadka aynu sugayn waa dadka nooca. Anigu waxaan xaqiijiyey, igu raaca, dadka adduunka caalamka aynu ku nool nahay, wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu liita, ugu xaasisan, qabyaaladu ay dishay, qurunka ay dishay, diintan aan ku dhaqmin, wallahi waa Soomaali. Been la isu sheegay.